Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mida beesha caalamka oo cadaadiskii ugu dambeeyey saartay madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya oo qaati ka taagan faragelinta beesha caalamka ee doorashooyinka 2021. Dowladda Ingiriiska oo soo faragelisay arrimaha doorashooyinka dalka kadib markii ay madaxweyne Farmaajo ka dalbatay in uu la heshiiyo xubnaha diidan in la qabto doorashada. Jubbaland oo mowqif cad ka qaadatay doorashada dalka kadib shir aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada maamulkaasi. Dowladda federaalka oo si faahfaahsan kaga hadashay qaabkii loo dilay guddoomiyihii degmada Hodan. Iyo dowladda Itoobiya oo war lama filaana ka soo saartay askarta Soomaalida ah ee la sheegay inay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee dalkeeda, xilli muddooyinkii dambe ay soo tarayeen wararka la xiriira in askar Soomaaliyeed ay ku leedeen dagaalkii dhowaan ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee maanta oo Jimco ah ee mar kale soo dhowaada. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha ee wararka gaarka ee alaab halkan aan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa saakay beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh waxa ay iyadu markaasi saaraysaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, kadib shirar ay saacadihii lasoo dhaafay la yeelatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Wakiilada beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa kulamo kala gaargaar ah qadka internetka waxa uu kula yeeshay murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankii ugu dambeeyey waxay maanta la yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo shalay markaasi laba kulan oo ka dhacay internetka markaasi la kala yeeshay murashaxiinta madaxweynaha ee Muqdisho jooga iyo madaxweynaha Jubbaland Madoobe, iyadoo oo markaasi dhammaan kulamadaasi looga hadlay ismariwaaga doorashooyinka ee 2021. Warar hooseon helnay ayaa waxay sheegayaan in wakiilka ee beesha caalamka ay dhinacyada kala duwan uu wax ka weydiiyey caqabadaha haysta doorashada la isla ogol yahay inay dalka ka dhacdo iyo sida ay u arkaan xaalka sida uu noqon karo, waxayna ka aruuriyeen fikradaha ay qabaan dhinacyada kasoo horjeeda federaalka, iyadoo sidoo kalena kulamo ee markaasi Swan uu la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada si lamida mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira in la qabto shirweyne ay markaasi isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, arrintaas oo ay taageereen murashaxiinta. Waxaa sidoo kale taageeray Saciidan iyo Axmed Madoobe, laakiin shakhsiga keliya ee diiday waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu markaasi kasoo horjeeda cadaadiska ay markaasi ku wado beesha caalamka oo iyadu markaasi ka dalbanaysa in doorasho la isla ogol yahay ay dalka ka dhacdo, islamar ahaantana Farmaajo arrintaasi uu ku taageero. Waayahay, dowladda Ingiriiskana waxa ay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay heshiis is-afgarada la gaarto dowlad goboleedyada dalka. Safiirka UK ee Qaramada Midoobey Barbara Woodward oo kula kulantay magaalada New York ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kala hadashay in loo baahan yahay xilligan in heshiis deg deg ah islamarhaantana is-afgarad ah laga gaaro doorashada dalka, iyada oo fariin adagna u dirtay madaxweynaha Soomaaliya. Waqtiguu sii yaraanayaa, waxaan ugu baaqnay dowladda federaalka inay heshiis afgarada la gaarto maamul goboleedyada dalka, ayaa markaasi lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ee gabadhaasi safiirka Ingiriiska ee Qaramada Midoobay u ah. Dowladda federaalka ayaa cadaadis xoog leh waxa ay kala kulmaysaa xubnaha beesha caalamka, waxaana marba mar ka dambeysa Villa Soomaaliya ay iyadu ee qaati ka taagan tahay, sida lagu waramayo, xubnahan ee ka tirsan beesha caalamka ee iyagu go-aanada iyo qodobada adag markaasi soo saaraya, islamar ahaantaana baaqyada kala duwan usoo diraya dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa cadaadis waxay saaraysaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kadib shalay kulamadii ay la qaateen ee Madoobe iyo weliba sidoo kale mucaaradka iyo kulankii maanta ugu dambeeyey oo ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha ugu weyn ee markaasi la isku hayo ayaa waxa ay yihiin guddiyada doorashada ay magacowday xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo arinta markaasi ku saabsan ee gobolka Gedo in ciidamada dowladda federaalka ah laga saaro. Arrimahaas haddii la xaliyo, waxay u muuqan kartaa in doorashada Soomaaliya ay iyadu markaasi dhacdo, islamar ahaantaana waqti badan Dadka iyo dalkaba uusan markaasi ka khasaarin. Qaybaha dhexe ee wararka xulashada ayaad la socotaan. Waxaa maanta markaasi qabsoomay shirka golaha wasiirada markaasi dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu golaha wasiirada ugu horeyntiiba uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo oo dhacdooyin ee kasoo cusboonaadeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uga warbixiyey golaha wasiirada. Waxa uu sheegay in qaraxyo iyo dilal ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka, taas oo dib u dhac markaasi ku ah xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan gobolka Gedo oo amnigiisa ahaa mid la isku haleyn karo waqtigii ay gacanta ku haysay dowlad goboleedka ee Jubbaland. Waxayna Jubbaland iyadu markaasi sheegaysaa in iminka ammaankii gobolka Gedo uu faraha ka baxay. Sidoo kale golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa mowqif cad waxa ay iyagu ka istaageen arrimaha doorashooyinka dalka, iyaga oo dalbaday in doorasho laisla ogol yahay ee dalka ka dhacdo. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu markaasi ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo, islamaraantana gobolka Gedo ciidamada uu kusoo daadgureeyey uu isagu markaasi halkaasi ka saaro, si doorasho xor iyo xalaal ah dadka dhanna ay ku wada qanacsan yihiin waa saamilayda siyaasadda ay dalka markaasi uga qabsoomto. 8-da Februari waxaa ku eg mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana markaasi la ogeen waxa dhici karaa, maadaama mucaaradka iyo xubnaha kale iyagu ku goodinayaan haddii waqtiga uu ka dhaco madaxweyne Farmaajo inaysan u aqoonsan doonin madaxweyne markaasi rasmi ah, balse ay iyagu tallaabooyin kale iyo go'aamo kale qaadayaan. Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay markaasi faahfaahin dheeraada ka bixisay dilkii xalayta Muqdisho loogu geystay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiin ee Cabdiraxiim Ciise Dhagajuun. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa marka hore ka tacsiyadeeyey geerida marxuumka, wuxuuna sheegay in wax laga naxo ay tahay in uu ku baxay ee gacanta ciidanka amniga Soomaaliya. Farxaan Cali Axmed ayaa sidoo kale sheegay in gacanta lagu dhigay saraakiishii iyo askartii ku sugnayd goobta uu dilku ka dhacay, isaga oo shaaciyey in haatan ay ku xiran yihiin xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da, islamarkaana halkaas lagu weydiinayo su-aalo dheeri ah. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in ciidankii ku lugta lahaa dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan la horgeyn doono sharciga, lagana qaadi doono tallaabo adag. Waxa uu wasiir dowluhu markaasi sheegay in ciddii ku lug yeelata sharciga la horgeyn doono. Waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed inay isdejiyaan kana war sugaan natiijada baaritaanada socda ee ay dowladda Soomaaliya wado. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dib u dhac uu ku yimid aas maanta loo sameyn lahaa, Allah u naxariistay, guddoomiyihii Hodan, maadaama ay ka hor yimaadeen in la aaso ehelada marxuumka oo iyagu dalbanaya cadaalad. Allah u naxariistay marxuum Cabdixakiin Dhagajuun oo shalay kusoo laabtay dalka ayaa kasoo bogsaday dhaawac kasoo gaaray miino gaarigiisa loogu xiray, isaga oo Turkiga ku maqnaa muddooyinkii dambe, balse xalay ayaa ugu dambeyn lagu dilay agagaarka isgoyska Holwadaag kadib markii ay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay rasaas ku fureen gaari uu la socday guddoomiye Dhagajuun, sidaasina uu halkaas ugu geeriyooday. Ugu dambeyntiina dowladda Itoobiya ayaa beenisay in ciidamo Soomaali ah ay ciidamadeeda ee kula garab dagaalameen gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya uu markaasi warqad u diray madaxweyne Farmaajo, taas oo looga dalbaday in uu ka jawaabo cabashada waalidiinta ee ah in caruurtooda la waayey iyaga oo ka dagaalamaya gobolka Tigreega. Waxaan aragnay warar sheegaya in ciidamada Eritrea ay u soo gudbeen xuduudda Itoobiya. Waxaan sidoo kale aragnay warar la mid ah oo sheegaya in askar Soomaaliya ay ka qaybgalayaan dagaalka. Labadaba sheeko waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diina Mufti. Kulug ahaanshaha ciidamada Soomaalida ee dagaalka Tigree haddii la xaqiijiyo waxa ay ka imaan kartaa heshiiska saddex geesoodka ah ee sanadka 2018 ay saxiixdeen hogaamiyaasha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, Kaas oo ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka amni iyo dhaqaale, sida uu sheegay Cumar Maxamuud oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan kooxda markaasi xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group ee ICG loo yaqaano. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa markaas isagu warbaahinta waxa uu u sheegay in aysan jirin wararka sheegaya in ciidamo Soomaali ah oo loo qaaday dalka Eritrea islamaraantaana lagu laayay dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna warkaasi ku tilmaamay mid sal iyo raad aan lahayn, isaga oona u sheegay warbaahinta qaybaheeda kala duwan in aysan jirin markaasi askar Soomaaliyeed oo ku baaba'ay dagaalkii dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya. Waxa uuna xusay in wararkaasi ay yihiin warar lasoo dhoodhoobay. Wararkii oo maanta Jimcahaad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.